Waan wada salaamaya marka ugu horeysa, laakiin hal qof baan gaar u salaamaya anugu, hal qof oo mas-uul ah oon ilaa imika lasoo hadal qaadin ayaan salaamaya. Waa isuduwaha qorsheynta ee gobolka Hawd, Yaasiin. Intaa haddaan ka tago, emotional baan yar galay, iga raalli ahaada. Horta ardayda halkan fadhida iyo quruxda aad halkan fadhida aad isku arkaysaan iskagamay iman si dhib yar, kumay imanin wax aad yacni loo dhayalsado. Waxaa halkan jooga niman dhalinyaro ah oo guddiya oo guddidii hore ah oo halkan fadhiya. Malaha qaar badani ma yaqaanaan baan u malaynayaa wejiyadooda. Waxaan jeclahay inay istaagaan guddidii hore ee guddidii horumarinta waxbarashada ee degmada Ballacabane. Dhammaantood ay istaagaan. Nimanka aad arkaysaan, Ilaahay ka sokow, reer Ballacabanow, waa nimanka dhiigga idin shubay ee nafta idin huray. Waa inayna idinkaga khaldamin dadka kale. Hal ereyo kalena waxaan leeyahay oo maanta iyagana halkan u marinayaa, Farxaan baa intii hore yidhi, halkan waxaa jooga gobolkii Hawd xubno ka socda. Canaanta raallaha ka ahaada, ma tiidin kuwa ay ku socotay, ku-xigeenadoodii baa tihin. Hadday iska kiin soo horreysiiyeen, laga raalli ahaada. Laakiin gobolkaasi waxaan ka rabnaa wax cad baanu ka rabnaa. Wixii iminka ka dambeeya waxaanu ka rabnaa inaanu kala tagno iyo inaan wada joogno. Labadaa waxaan ahayn oo ka dhaxaynaya ma jiro. Degmadan Ballacabane waa caasimad ku-xigeenka gobolka Hawd. Keliya waxa weeyaan caasimadda oo ah Beligubadle. Gobolka Hawd laba wadaa soo mara: mid waxay soo martaa Gumburaha iyo Beligubadle, midna waxay soo martaa Sayla iyo Ballacabane. Xataa madaxda gobolka Hawd ma taqaano inay wadda soo marto gobolka labaad oo ka soo baxda Sayla iyo Hargeysa ilaa Ballacabane soo xidha, laakiin waxay culays ka saaraan Beligubadle iyo waxa ka socda. Hore waxaa uga baxay gobolkan degmadiisa Laxley. Ha nagu khasbina in degmada Ballacabanena ka baxdo. Haddaad nagu khasabtaan, waanu ka tegaynaa. Haddaad nala shaqayn weydaan, idinla shaqayn mayno. Waan idiin sheegay mas-uuliyiintoodii tooska ay ma joogto. Waxaan jeclaan lahaa in maayarka iyo barasaabku fadhiyo. Maalin dhow waxaa dhacday, degmada Beligubadle waxay leedahay xoogaye, maayar ku-xigeen iyo maayar. Saddex deegaan baynu meeshan ku degannahay: deegaanka Sayla, deegaanka Beligubadle iyo deegaanka Ballacabane. Haddii ay Sayla u soo baxay xubin golaha deegaankii oy nasiib u yeelato maayar ku-xigeen noqday, maayarkiina uu reer Beligubadle noqday, siday ku dhacday in xoogayahana uu qaatay reer Beligubadle? Waa waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu ka hadalno. Ardayda dugsigani, markaad ka timaado dugsiga Beligubadle, markaad ka soo rogto meesha la yidhaahdo Allay Baday, inta u dhaxaysa waa dugsiga keliya ee secondary ee ku yaala. Waa dugsiga keliya ee muddada 4ta sannadood uu furan yahay iyo ka badanba aan dowladda Somaliland iyo gobolka Hawd hal tamaashiira ayna siinin. Ma cabanayno, ma cabanayno. Waanu haysanaa hanti aanu ku bixinno oo imikaba waanu ku soo wadnay, tu kaloonu ku wadnayna waanu helaynaa. Laakiin haddana xuquuqda aanu ku leenahay gobolka waxaa muhiima inaan ka helo, idinkuna fariin qaadayaal ka noqotaan oo aydan halkaa kaga hadhin, ood gaarsiisaan ciddii aad wakiilka ka ahaydeen aad uga hooseyseen xilalka gobolkaa dhan. Gobolkaa dhan waxaa joogay 28 isuduwe. Halkaa isuduwe bannaanka ka taaganay idinla soconeen ayaanu ku leenahay. Ma xaq baa arrintaas?
Maya, hal isuduwo oo keliyaan leenahay, Yaasiin oo keliyaan leenahay. Waxaan u malaynayaa inan kalaa joogay, Maxamed baa joogay, hay-addii shaqaalaha u joogay. Maxamedna inaanu iminka joogin baan u malaynaya sidaan filayo. Marka arrintaasi, walaalow, suuragal inoo noqon mayso inaanu gobolkaa ka sii mid noqonno annagoon wax manfaca ku haynin. Reer Ballacabanow, waynu isku tashanaynaa. Reer Ballacabanow, haddaynu kala maqnay waynu isku soo noqonaynaa. Reer Ballacabanow, haddaynu kala raagnay waynu wada joogaynaa. Markay xafladani dhammaato, waalidiinta iyo axyaanta degmada Ballacabane si gaara ayaynu u wada hadli doonaa. Waxaan dardargelin doonaa qaabkii iyo sidii aynu u samayn lahayn qorshe ka duwan qorshihii hore aynu ku soconnay oo istiraatiijiga 3da sannadood soo socda ayaynu maanta ka wada hadli doonaa markaynu halkan ka baxno. Asalaamu calaykum.